Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii, midnimadii. Shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda." Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay.
Alla ilaahe, alla ilaahe, adduunka rag baa ku nool. Ninkii Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, oo wacdaro cajiib ah ka dhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud iyo siyaasiyiinta Cumar Maxamuud sanadkan maantay ah waa kala laandheeraysan yihiin. Reerkii Cumar Maxamuud waxaa loo diiday xataa inay ku shiraan Gaalkacyaa loo diiday, waxaana laga adeejiyey qaaqlayaalkooda waxgalka ah caaya, halka siyaasiyiinta Ciise Maxamuud Gaalkacyo waaba mataqaanaa tuule, caasimadii Puntland ay xaniyahooda kusoo bandhigayaan. Waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaa keenay in maantay farqigaasi uu u dhexeeyo labadan reer, badbaadada Puntland ee uu ka dhawaajiyey mataqaanaa Xasan Shire Abgaal, shaqada la qaban doono, dhammaan waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadaas. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya, aad baad u mahadsantiin. Waa midda koowaad. Horta Xasan Shire Abgaal halkaanaan ka salaamayaa. Qolo kasta oo barida mataqaanaa cirka u taagta marbaa barida dhulka loogu dhufta. Wuxuu ka soo gaaray xilli xasaasi ah oo ummadda reer Puntland jahwareer ay ku jiraan, oo la yaaban yahay, oo ciidamadii mushaar la-aan ku dhacday, oo shacabkii iyo shaqaalihii rayidka mushaar la-aan yihiin, oo wadooyinkii la goosanayo, oo magaaladii Garowe ay noqotay xarun gooni goosadka looga ololeeyo, oo ismadii reer Puntland la bahdilay oo ay dalka ka carareen, oo Garowe dhiiggu saa u daadanayo, habeen kasta qof lagu dilayo, buu horta ummadda ka soo gaaray. Waa kugu bogaadinayaa mataqaanaayey shaqadaas iyo mataqaanaayey howlgalkaas. Dadka reer Puntland siyaasiyiinta la rabo inay badbaadiyaan baana ka mid tahay. Hambalyadaas waxaan u diraya Xasan Shire Abgaal. Siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee mucaaradka ahayd ee siyaasiyiintii Ciise Maxamuud horta waa kale ayaan badan yihiin sanadkan maantay ah. Wixii hore inaga dhaaf, aabbahay baa geel leh, anaa dameer leh baa dhaanta. Wixii hore inaga dhaaf, laakiinse xilligan la joogo reerka Ciise Maxamuud ama Ciise Ruush waa reerka maantay Majeerteen sumcadiisii iyo karaamadiisiiba huwan wey. Waa midda koowaad, Siciid Deni oo la dagaalamay maamulkii Waqooyi Bari ee Harti u dhintay, oo weliba iyagu ugu dhimasho badnaayeen Hartigii ka dagaalamay gobolka Sool, bay gacantooda ku dhisay. Wasiir Cali Xoosh iyo dhammaan ismadoodii, Suldaan Garaase, xayaaka Allah, Allah idin karaa. Waa qodob. Waa midda labaad, mashaariicdii dowladda federaalka nooga xanibnayd bay noo soo daayeen. Wasiir Cali Xoosh wasaaradda tamarta isagoo kaashanaya shalay Goroway ka furayeen. Siciid Deni oo madaxweyne Puntland ka ahna qol buu ku xirnaa. Puntland halgankeeda halkaasi ka joogaan. Xasan Shire Abgaalla maanta wuxuu u doodayaa wadada Gaalkacyo iyo Xarf, isagoo le wardaniyo mashaariicdii Garowe waa ka fulinaysaa, maxaa Gaalkacyo ugu diidan tahay? Iyo midda afraad oo ah shaqada hadda ay qabanayaan oo ah inay Puntland ka badbaadiyaan magafaha cunaha uga duuban 7da sano ee ummaddii reer Puntland kala irdheeyey, Soomaalina ka takooray. Waa sababtaas wey sababta mataqaana ay maanta uga bahalkeysan yihiin. Away siyaasiyiintii Cumar Maxamuud? Iyaga inay ku shiraan baa loo diiday Gaalkacyo. Waxaa xilalkii loogu dhiibay shakhsiyaad aan matali karin beesha. Waxaa wasiire laga dhigay shakhsiyaad indhahabeene ah oo Siciid Deni suuliyaasha ugu qaada biyaha. Waxaa loogu dhiibay mas-uuliyadda dad uu Dani fiirshay oo wada dhaashana oo kala dhaashana. Cumar Maxamuud waxay u yihiin xildhibaano iyo wasiiro, waa dhaashana oo Dani midabkiisa ka sheekeynaya. Waxaa loo diiday reerkaas inta la bahdilay oo isimadoodii la laayay in kuwii isimada ahaa lagu qasbay inay qasab ku taageeraan Dani. Garoomadii Puntland oo Gaalkacyo iyo shirarka goobihii lagu qaban lahaana loo diiday, oo isbuuc Dani inta ogaaday say u bahdilmeen saa u fiirshay, saa u fiirshay, kee kala soo baxa.
Shiri kartaan markii dambe lasoo istaajiyey, afkii juuqda gobay, kama hadli karaan waddada Xarfiya Gaalkacyo. Maanta Xasan Shire Abgaal baa noo doodayo. Ha, marka waxaasaa Dani wuxuu rabaa inuu wiilal iyo odayaal uu dhaho caaya. Ma yeelayno. Ha, haddaad run sheegaysaan, orda car xataa ka hadla waddada Xarfiya Gaalkacyo. Maanta Xasan Shire Abgaal baa noo doodayo. Adeer kugu maalnay baan ku leenahay. Ha, bowdyo rageed maalinba mid baa qaban. Maanta xaaladdu waa naga taalla annaga. Ha, mar waa jirtay Majeerteen iyo Daarood iyo Harti baan hogaamin jirnay, laakiinse maanta waa naga taalla. Siciid Cabdullaahi Deni si toosu reerka uga adkaaday. Ha, annaga waa naga taallaa. Markii adigu noo dood, nin adeerkeenaa tahay, adigu noo dood. Adigaa de maxaaba gobolka Mudug iyo gobolka Nuga waxba ma kala ah. Maxaa la qaban doonaa? Waxaa la qaban doonaa waa midda koowaad, badbaadada Puntland ba horta first ah. Shaqada ugu soo horeysa aan qaban doono waxa weeye, mar dambe Siciid Deni dowladnimo Xamar ka dhisan oo isagu uu dhisay horta ka shaqayn uu mahayo inuu burburiyo isagoo kursi raba. Saacaddan Shariif iyo Rooble buu canshuurtii reer Puntland ku biilaya, ciidamadii Puntlandna wadooyinkii taagan yihiin. Shaqada ugu horeyso aan qaban doona waxa weeye in ciidanka Puntland mushaharkooda ay helaan. Ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland lacagtooda Xamar Hawiye lagu taageerayo. Annaga Hawiye laba Hawiyey noo noqdeen. Hawiyahan mataqaanaa mucaaradka ah oo gooni goosadka taageersan waa Hawiyaha saxda, waa Hawiyaha mataqaanaa cadowga ah wey. Hawiyahaas xalaasha ah ka hadli mayno inuu taageero, ha, oo lacagtana Xamar loo raro, hadhowna uu rabo inuu jaranjaro ka dhigto. Horta lacagtaasaan jarayna. Sheekh Shariif iyo Rooble, hadda meeshaad geli lahayd nin kale idiin taalla. Lacag dambe oo Garowe laydinkaga soo diray ma cuni maysaan. Ummadda reer Puntland loogu sheekeyn mayo Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiye kalena la biili mayo. Ama labada Hawiye way noo sinaanayaan oo cadow bay noo noqonayaan, ama hal mid baa lagu doofeelaya, kan saxda baa lagu doofeelaya. Intaa wax u dhexaysa ma jiraan. Laba Hawiyaan leenahay, ogaada Soomaaliya. Hawiye Rooble iyo Sheekh Shariif hogaaminayaan oo caadi ah, iyo Hawiye Xasan Sheekh iyo Fiqi hogaaminaya, tuuga tuuga dhashay ah. Labada Hawiye ama isku waday marayaan ama waxay noqonayaan Hawiye sax ah. Lacagtaasaan jaraynaa. Waa midda labaad. Ma jiri doonto awood dambe oo Siciidani xildhibaano reer Puntland uu ku boobo, ma jiri doonta. 2022 ismadayadii buu ku laayay, ismadii buu karaamo dilay, sallad buu ku qaatay 48 xildhibaan ayagaa laga dhigay. Reer kasta 2026 haddii doorashada lagu heshiiyo, isagaa soo dooranaya xildhibaanadiisa. Ma u soo xili doontid. Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii 2022 wuxuu noqday suldaan iyo isin iyo garaad iyo beeldaaji, isaga intaba isku ahaa, kulli isagaa boobay. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Nin walba xaniyihiisuu fulya, isagaa soo xulay. Reerka isagu Dani garaad u noqonaya isaga u taallaa. Reer kasta isagaa soo xulanaya. Qodobkaasna halkaa idhig. Tan ugu dambaysa ee ugu muhiimsan waxaa weeye in ismadii reer Puntland la isugu yeero shirweynaha wadatashiga ee beelaha Daarood iyo beelaha Harti la qabto. Siciid Deni baa la iska qabanaya. 7 sanuu soo cayshay, intuu soo cayshi lahaa cayshay, Puntland qar buu kala dhacay. Puntland waxaa lagu sameynaya reform. Sanaag iyo Sool maamulaha ka samaysmay, gobolada Nugaal iyo Bari tan ay u baahan yihiin. Inta hartay baa la rabaa in la isku hayo. Shaqooyinkaas adag adag baa la qaban doonaa. Kooxihii markay Dani u doodi jiray, lacagta siin jiray, Xamar baa laga soo diray, kiiska waa xirmay, close. Waayo Caydiid baa isbuuc ka hor wuxuu yidhi waxaan badbaadinaynaa dowladnimada Soomaaliya sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale, sidii 2022 iyo mar kale. Marka kale waa hadda u socda Xamarta. Marka uu hadda u socdo dadka leeyahay hebel Xamar baa laga soo diray, albaabka xirnay, albaabka waa ku daayay. Xasan Shiikh baa lacag soo siiyey, kiiskaasna xirmay. Isaga hadda Roobliya wuxuu siinayaa lacag iyo Shariif Afguduud buu lacag siinaya. Ha mataqaana dowladda federaalka cuna qabatayse waa been. Wasaaradda tamarta shalay bay Garowa joogtay. Mashaariicda gobolka Mudugna waa xaniban yihiin, Nugaaliya Barina waa qaadanayaan. Ha, waxaas waa soo dhamaatay. Ha, kooxdaas mataqaana doodoodu waa jabantay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Cumar Maxamed. Waxaan leeyahay shaqo kale ha qabanina idinka. Nimanka mucaaradka oo kale aan isu duwan yihiin reeruhu, nimanka muxaafadkaayo Dani u niikinaya oo mataqaanaa raba inay Dani dadka u caayaan, ilaa shaqo kale ma hayaane, ama wasiirro ugu yeer ama xildhibaano ugu yeer.
Wax kale ha qabanina. Dani haddaad xaniye iyo raganimo leedihiin, ka soo dhacsha waddada Xarfiyo Gaalkacyo. Ha ogolaada in shirar lagu qabto Gaalkacyo, intaas sameeya. Laakiin Ciise Ruush siyaasiyiintooda ma caayi kartaan, af aad ku caydaanna ma liidin, ma caayi kartaan dadka. Gun aan laga gunsanayn baa tihiin, gun aan laga gunsanayn baa tihiin. Waa ragga mucaaradka baan la hadlaya, Cumar Maxamuud. Haddaad xaniiyo leedihiin, kasoo dhiciya mataqaanaa Dani dhibaatada u geystay Cumar Maxamuud iyo dhulku isu u bahdilay intaas mataqaanaa Dani. Wax kale ha qabanina, godada kala hadla bas. Xasan Shire Abgaal baa noo dooday maanta. Nimanka mucaaradka waxaan leeyahay, rag alle rag ba Alla idinka dhigaye, xaniyeyna fuula, bal xataa ilaaliya xildhibaanada Cumar Maxamuud inuusan Dani boobin. Arrintaa ka shaqeeya, hubkiina soo aruursan. Rag badan baa halkan ka salaamayaa oo hawshaas mataqaanaayay isku dayay inay qabtaan, haddana ku hawl jira. War shaqadiina qabsadaan leeyahay. Meeshaan mataqaanaayay Siciid Cabdullaahi Dano nin la yidhaahdo oo faashil ah ummadda kuma sii dul socon karo. Ummadda waa in laga badbaadiyo, si sharci ah baana looga badbaadinaya. Xildhibaanada gobolka Mudug waa inaad difaacta reeraha reer Biciidyaani Lalkasana isdifaacan leeyahay. Xildhibaanadiina ilaashada, nin walba xildhibaankiisa ha ilaashada, ma boobi kara Dani xildhibaanada. Waa sunnaha kowniyada wey. Ilaahay baa sidan ugu talagalay dunida. Qola kastoo futada cirka u taagta oo maalmo balaqaysa dhulkala la galaya. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa, haddii gooni goosadkii Somaliland laga adkaaday 23-kii, ciidan ahaan, siyaasiyan Goroway dhex fadhiya. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan ka saarno insha Allah. Rag xamilan, rag dul saaran siyaasaddii Somaliland wata, Imaaraad u shaqaynaya, cadow Daarood ah, cadow Harti ah baa Gorowa dhex fadhiya. Markaas ummaddii waxaa lagu jeeyay Hawiye. Hawiye dhibna uma qabin. Hawiye dad Soomaaliyeed oo walaalaheena wey. Niman khatar ah, niman humbaalaysan oo abeesooyin wata baa Gorowa dhex fadhiya. Kuwaasaa dadka laga badbaadinaya. Aad baan idin salaamaya.